Lama dhunxiyo duni haddaad nolol ku taameh, tolkaagoo la iibsado haddii lagu tanaadayo ama dhiig tujaar lagu naqdiyo taliya qaangaaray. Jawhar baa tusaale u ahayd maalmihii tegey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan, sii gaarsiidaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waa hoygii suugaanta, hibadaada ku soo saar. Waxaa galabta garabkayga fadhiya Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo aad horay uga barateen halkan inuu si joogtaa suugaantiisa uga soo gudbiyo. Galabta wuxuu nala wadaagi doonaa gabay oo ugu magac daray Taagtaagso. Haddaba taagtaagso waa iska jir waxa aad samaynaysee. Gabagii oo dhammaystiran abwaanka ayaa nala wadaagi doona. Abwaan, soo dhowow. Gabagii Taagtaagso aad ummadda Soomaaliyeed wax ugu ifaalayniday la wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taagtaagso. Taagtaagso inkastoo uu yahay dad kama dhexeeya hortay gabaygu.
Gebigiisaba.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa tusaale shaksi aan wax ku tusaaleynayey.
Oo cad.
Haa.
Aad iyo aad. Sii gaarsiiya.
Ma dhahayo aniga qof hebel idinma dhahayo.
Qofkaad u aragta sii gaarsiiya.
Nin aan isku fiican nahay aa ii imaaday, wuxuu yidhi: "Niyahow, inaad ila shaqayso, maaragtay, danaysato, campaign-na aad igala qayb gasho
yaan doonayaa."
Ayaan rabaa.
Aad iyo aad.
Campaign-ka marka laga qaybgelayo, markuu ii sharaxay, aniga waa mid ii qaadmi waayey.
Adiga ahaan kuu cuntami waaye.
Haa.
Aad iyo aad.
Meeshuu ii wadana kumaan faraxsanayn oo micnaha wax aniga hadda aan qaban kara may ahayn.
macno badan ka imaanaya.
Anigoo marka tusaalaynaya
yaad gabagaan
maalin markaa la taagnaay iyo maalin tagtay ceebo dhacay anigoo tusaalaynaya.
Aad iyo aad.
Meesha uu ii wado rag joogana tusaale u soo qaadanaya.
Yay kugu dhalatay.
Ayaan sameeyey gabaygan oo waxaan leeyahay haddii waxaani ay maaragta wax toosan yihiin, waad ogeeday ceebtii ka dhacday.
Kuwa horaa Soomaalaha.
Ceebtii maalin hore Jawhar ka dhacday waad ogeeday, maantana mid ka sii daran ayaa waxay ka dhacday Xalane. Marka hadday waxaas wax tarayaan, dadkaas bay wax u tari lahayd baan leeyahay.
Ee ka joog.
Haa.
Aad iyo aad. Ninkii aad celinaysaba.
Haa. Marka gabaga daawasho habboon.
Falyatafadal.
Ta'da gabay tilmaan lagu nastiyo tacab fog weeyaane, tashigeedu waa inuu ujeed xaqa tilmaamaaye, tagtadiyo timaadada wixii taxana soo yiilay iyo teeda dhiman waa inuu toos u tabiyaaye. Taya ma leh hadduu kula gafaa toobiyaha guude, iga tiriya maalmahan waxbaa igu tikraaray.
Igu tiqraaraay.
Tog la qoday, tubaal hoos ka shidan, sharaf lagaa toogtay, waxaa loo tagaa maalintii xaqa la tuuraaye. Tiin lama dhunxiyo duni haddaad nolol ku taameh, tolkaagoo la iibsado haddii lagu tanaadayo ama dhiig tujaar lagu naqdiyo taliya qaangaaray. Jawhar baa tusaale u ahayd maalmihii tegey, tabtow caada qaatuu ahaay lagu qor taariikhe, taageere kama helin kolkii loo tartamay guude, tabarxumo darteed waa iyagii been tanaasulaye, maantana tabtii iyo ka ba'an waata loo tegaye. Xalanaa tubaal lagula shiday tii ka sii darane, tusbaxoodii waa go'ay raggii kula tolka ahaay. Tashigaagu yow naqan hunguri ma lahan tawfiiqa, tashigaagu yow naqan hunguri ma lahan tawfiiq.
Ma lahan tawfiiq.
Anna balaq la ii tuurayaa ima tahluukeyne, tacab aadni leeyahay haddaan gacan u taagaayo ama anfacay tuugayaan tixan lahaay ceebe. Taajir baa Ilaah iga dhigay aan tuugsan weligii, tilaabtii aan qaado aan risaqa ugu tagayaa. Taladayda raac, gaajadan kaa tirtirayaahe, qofku toobad sheegaa hunguri loogu taliyaahe. Anoo tiirka Eebbaha qabsaday, qirayna tawxiidka inaad tabar idheer tahay, haddii tuhunku kuu sheegay shayddaanku tuurtuurayaa kuu tubaal qodaye.
Taagtaagso, noloshaadu waa laba tallaaboodee taagtaagso, noloshaadu waa laba tallaabood.
Laba tallaabood.
Nolosha ayada dhanba
waa ceg yar.
Waa tillaabtaanood adduunye qaaday, ta ku xigtood aakhira qaado.
Aad iyo aad.
Wax dheer ma aha. Haddii da maaragtay dhiig dad iyo nacamlayn wax lagu faa'iidayana, in adeerow ragga aad og tahay baa ku soo faa'iidi lahay.
dad badan
Marka intaas ayaan ku ekaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaangaraad Nuur Xuseen. Wuxuu nala wadaagay gabay marka hore sheekadiisa lahaa, marka dambena suugaantiisa lahaa. Ninkii odaga ahaa yuusan magaciisana noo sheegin, isaguna uu garanayo, yaga ayaa isgaarsiin doono, waana ay arki doonaan ummadda Soomaaliyeed qaabka ay uga soo falceliyaan iyo jawaabta dambe waxa ay naqon doontee. Nala soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.